Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Farmaajo oo war ka soo saaray foolxumadii maanta dhacday, isagoo uu talo u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Farmaajo oo marka noqday siyaasiga ugu saameynta badan Soomaaliya, haddaba muxuu ku muteystay? Dhanka kalena maxa uu ka yiri falkii maanta garoonka Muqdisho ka dhacay? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa war weyn uu Farmaajo uu soo saaray. Sidoo kale madaxda Soomaalida ayaa canaan kulal waxaa markan ku dul hawatay beeshii caalamka oo soo saartay war weyn. Haddaba beesha Xalane ee Muqdisho ayaa imika u muuqata in ay cambaaraysay foolxumadii ka dhacday Muqdisho, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud luqad adag ay ugu hadleen. Haddaba beesha Xalane maxay markan ku tiri Xasan Sheekh Maxamuud? Hadalkooda muxuu ka dhigan yahay? Maxayse imika ay soo saareen oo ku jiray ciidamadii laga celiyay Muqdisho? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa beesha Xalane oo markan iyadu arrimihii ay soo abaabushay uu Xasan Sheekh Maxamuud burburinayay canaan ayay ku duldhaceen. Haddaba warka ay soo saareen beesha caalamka ee Xalane ayaan kula wadaagaya. Dhanka kale Puntland si cad ayay u sheegtay Muqdisho in aysan amni ahayn oo wax ammaan uu ka jira. Haddaba warka Puntland kasoo baxay iyo eedeynta iyo sidoo kale dhaleeceynta amniga Muqdisho ka jira ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale meeg qaatay, isaga oo weeraray qaar ka tirsan ilaalada Siciid Deni. Haddaba waxa uu si toos uga hadlay sawirkan aad arkaysaan, isagoo uu sheegay qalabkaas inuu yahay qalab loogu talagalay goobaha amni darada iyo sidoo kale weerarada diyaaradaha daroonka. Haddaba Axmed Macalin Fiqi weerarka uu ku qaaday Siciid Deni iyo sidoo kale waxa uu ka yiri qalabka ciidan uu Siciid Deni soo bandhigay, Imaaraadka miyaa siisay mise dowlado kale? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka wasiir Axmed Macalin Fiqi. Haddaba daawada soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meel cakiran oo karkar ah, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto marxalad jahwareer ah. Sidaan oo kale Soomaaliya 2021 xilligii Farmaajo ayaa lasoo maray marxaladahan jahwareerka, balse Farmaajo wuxuu ahaa siyaasi dulqaad badan, iyada oo ciidamada Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyaga oo hubka maanta mid ka daran wata ay Muqdisho imaanayeen. Dhammaan isagu muhiim ima ahayn in askar iyo hub lala yimaadee, wuxuu mudnaanta siinayay wadahadalada iyo in heshiis la gaaro. Balse Xasan Sheekh Maxamuud markan isagu waxa uu horboodayaaba in uu noqdo hogaamiye. Bal kabaran nin wata 100 askari, xitaa haddii ay yihiin kuwa ugu khatarsan Muqdisho oo kumanaan askar ah joogaan, hal saacad kuma qaadan karto haddii dowladdu ay qorsheynayso in la qabsado. Balse waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in aysan dhab ka ahayn wadahadalada iyo in heshiis la gaaro. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa war uga soo saaray, isaga oo markan dadka Soomaaliyeed libin ka helay. Farmaajo ayaa libin waxa uu ka helay dhammaan heshiisyada iyo sidoo kale foolxumada jahwareerka dalka ka jirta in uusan kasoo muuqan, mana jirto kudlad iyo madal uu ka tirsan yahay. Sida muuqato madasha mucaaradka Muqdisho ee samata bixinta Farmaajo waa uu diiday xilligii la aas-aasayay, isaga uu yiri waxaa noqonayaa siyaasi keliyiis duul ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda ayaa iga muhiimsan inaan qutulduruuri iyo sidoo kale xil aan raadiyo aniga oo aan ku tumanayo qiyimka ummaddan ay lahayd, isaga oo si gooni uga istaagay yirine Allah ayaa bixiya mulkiga iyo sidoo kale cidduu doonana waa uu siiyaa, balse ma ahan in aad isbahdishid oo beesha Xalane iyo sidoo kale aad ummadda halaag iyo hog aad u horseedid. Sidoo kale waxa uu diiday shirkii Kismaayo ee golaha mustaqbalka. Farmaajo waa uu diiday isaga oo lagu casuumay, waxauna yiri meel ummaddan Soomaaliyeed hilbahooda lagu goosanayo qayb kama noqonayo, haddii aan xil doonayo aniga oo sharaf leh ayaan ummaddan Soomaaliyeed ka doonanaya. Sidoo kale Farmaajo wuxuu diiday shirkii ajaanibta ee Xalane ay iskugu yeerayeen siyaasiyiinta, isagoo uu yiri siyaasi Carbeed iyo mid dalal shisheeye ka yimid dalkan oo aniga leeyahay oo awowahii u dhintay marnaba uguma hoos fadhiisanayo inaan kaga hadlo hooyada qudaarta ku gadaysa Bakaara danteeda iyo midnimadeeda. Sidoo kale Farmaajo waxa uu diiday shirkii Nairobi ee Kenyaanku ay soo abaabuleen.
Sidoo kale Farmaajo waxa uu diiday wadahadalada Xasan Sheekh Maxamuud ee markaa madhaleyska ah ee sawirada uu ku doonayo, isagoo uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dowladnimo iyo sidoo kale nidaam rabo, isagoo aan cid la tasan, bal ha qabto ummaddan waxay rabto. Isaga ayaa la doortay, markana ma rabo xitaa inaan talo haddii uu uga soo doonto mooye aan kula qabsado tiisa iyo taladiisa, sida isaga foolxumadii uu sameeyey marnaba lagama yaabo, ayuu yiri. Ummaddanna isaga ayaa dooratay, waxa uu ummaddan u qabtane ummadda ayaa sheegi doonto. Sida muuqato waxa uuna diiday inuu hor fadhiisto, uu la gogoosto nin ay ummaddan dooratay, oo waxa uu yiri anigu iminka wax xil ah ma hayi iyo sidoo kale mansab aan kula fadhiisan karo, haddii uu tala rabo ha iga soo doonto, balse in aan isagu taladiisa aan ku qabsado marnaba ma laga yaabo. Farmaajo waxa uu yiri Madaxweyne Xasan isaga ayaa la arki doonaa halka uu geediga Soomaaliya ee 2022 loo dhiiba halka uu ku xiro iyo halka uu geeyo, taas oo u muuqato inay ummaddan ku abaalmarin doonto ama ay ku ciqaabi doonto, balse in aan la googoosto ama aan xarfaha qabsado ama aan kudha ku dhago marnaba lagama yaabo. Haddaba Farmaajo dhanka kale waxa uu yiri dhammaan howlaha imika socdo waa waqti lumis iyo jahwareer oo beesha Xalane ay soo abaabuleen, taasna ma ahan, ayuu yiri, mid ummaddan geed hoostiis ayaa garta iyo sidoo kale waxa ay ummaddan isku hayso lagu garami jiray, balse markan in ajaanib hoos fadhiista foolxumo iyo weji gabax. Waxuu dhanka kale cambaareeyey falkii foosxumaa, isagoo uu sheegay in askar iyo sidoo kale iyo tiradooda aysan mudnaan lahayn, ay mudnaan leedahay hooyada abaarta ay ku dilayso gobolada dalka iyo sicir bararka jira, dhalinyarada shaqa la'aantooda iyo dowladnimada mugdiga sii gelaysa in la badbaadiyo inay ka mudan tahay wax aan macnan lahayn in laisku mashquuliyo. Wuxuuna yiri tani waa fursado lagu doonayo in mustaqbalka ummadan mugdi lagu geliyo, taasna ma ahan mid ay ka gorgortamayso. Haddaba sida muuqato foolxumada iyo sidoo kale waxa dalka ka dhacaya, Farmaajo waa ka beri keligiis ayuu meel taagan yahay, isaga oo diiday in uu markaa iibsado ganacsato iyo siyaasiyiin ku dhex dhuunto oo uu yidhaahdo xilkan ummadda ayaa rabaa, isaga oo iminka foolxumadaas qayb ka noqonaya. Waxa uu yiri mulkiga sideeda bannaanba Alla ayaa bixiya, ciduu doono ayuuna markaa siiyaa, balse maba ahan inaad qeelo iyo in aad ummaddan ihaanadeeda aad ku raadisa, marnaba lagama yaabo. Markan siyaasi keligiis duul ah aamusan, haddaba daawada ma isdhihi kartaa waxa uu ku heli karaa wuxuu Alla u qoro haddii uu ummaddan hogaaminayo, mise waxaad u aragtaa inuu isagu gartaba inuu ummaddan hor imaan karin? Maxay kula tahay? Qaybta hoose faalada inoogu reeb. Farmaajo ma ku faa'iidi doonaa falsafadan siyaasadeed ee aan hore looga arag siyaasi Soomaaliyeed oo horey siyaasi walba oo Soomaaliyeed marka uusan xilka hayn uu qeyli jiray, uu cabaadi jiray, uu ba'ayay iyo bu iyo ba uu ka sheekeyn jiray, balse Farmaajo wadada uu doortay oo ah in qadarta Rabbi lagu qanco, ummadanna haddii aad xil haysa iyo haddii aadan xil haynin aad hal mowqif ku dhagnaatid. Dhammaan Axmed Madow waa uu diidanaa, iminka waa uu diidan yahay dhammaan foolxumadii iyo aamusnaantii uu markuu xilka hayay falsafaduu ku dhaqmi jiray ayuu isagu oo maanta xil hayna ku dhaqmaya. Haddaba maxay tahay sirta ku duugan? Maxayse iminka Farmaajo u dhalin doontaa ama lagu abaalmari doonaa? Qaybta hoose faalada daabade inoogu reeb aragtidaada. Haddaba haddii aynu intaa kaga tallaabno dhacdooyinka Farmaajo iyo falcelintiisii iyo go'aamada iyo qaabka falsafadeed oo aynu ku falaqaynaynay qaabka uu u dhaqmayo oo aan horey siyaasi Soomaaliyeed looga arag, markan beeshii Xalane cambaareyn ayay soo dirtay dhammaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub. Beeshii Xalane waxaad moodaaba afka ayay markaasi qabsadeen, iyaga oo sheegay foolxumadii maanta ka dhacday garoonka Muqdisho inay ahayd mid aan hore loo arag, waxayna cambaareeyeen dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay ku dhacday in uu ahaa mid foolxun, waxayna uga digeen in wadahadalada ay burburaan. Beesha Xalane iyada ayaaba soo abaabushay shirkan inuu dhaco ee raggan isma is rabin inay is arkaan ama ay wada hadlaan, balse beesha Xalane darteed ayuu shirkan u dhacayay. Iyaduna waxay diideysaa howshii ay soo qabatay in la burburiyo, oo labada dhinac waxa ay uga digtay inay ka fogaadaan wax walbo shirka burburi kara. Dhanka kalena dowladda ayay raaligelin in ay ka bixiso ay u fareen, taas oo muujiso in hadalkii dowladda maantada ee hanjabaada ahaa.
In mar kale dowladdu ay ku noqon doonto oo beesha Xalane iyadoo warkeeda lama diidi kara sida muuqato. Haddaba Midowga Yurub ayaa cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay foolxumo iyo mid aan hore loo arkin, iyagoo oo sheegay in ay uga digayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay foolxumadaas ay ku dhaqanto. Dhanka kale, Qaramada Midoobay iyagu laftoodu war ayay soo saareen, taas oo muujinaysa in ay aada uga xun yihiin waxa maanta ka dhacay garoonka Muqdisho. Haddaba howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka xun tahay ama ay ka walacsan yihiin inuu fuud hordhac u ahayd Jubbaland iyo Puntland aysan tegi karin Muqdisho sababo la xiriira in dowladdu ay diiday, taasoo ah mid baalmarsan ama ka hor imaanaya wadahadalada. Qaramada Midoobey waxa ay si xoogan markaa u cambaareynaysaa dhammaan ficilada iyo sidoo kale gabadfaladii maantadan looga hor istaagay qaar ka tirsan wafdi hordhaca ahaa oo labada hogaamiye Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaas oo qayb ka noqon lahaa dadaalada loogu jiro xal u helidda xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka. Labada dhinac ayay uga digeen in wadahadaladu ay sii wadaan, sidoo kalena ay ka fogaadaan wax walba oo burburin kara wadahadalada, iyadoo oo imika u sheegay in arrintu ay dhowdahay oo is araggu uu socdo, waxa ayna markaa leedahay dadaalada hore hay u sii socdeen. Haddaba sida muuqato, beeshii Xalane ama beeshii caalamka ahaa waxa ay dhanka kale uga digeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi ay joojiso wax walba oo ka hor imaan kara wadahadala. Sida muuqata, dhanka kale qadka taleefonka ayuu James Swan kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga digay haddii tallaabooyinka uu kusii dhaqmo in beesha caalamku ay go'aan ka qaadan doonto Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay la tashan doonaan, taasoo ka dhigan Garoobe iyo Kismaayo in ay ku dooran doonaan doorasho madaxweyne Soomaaliyeed. Qorshihii Axmed Madoobe halkaas wuu ka shaqeyn karaa. Haddaba sida muuqato, beesha caalamka ayaa loo kala dhuumanaya, cidda kalsoonideeda hesha ayaana iyada awoodda Soomaaliya gacanta ku hayn doonta. Haddaba haddii aynu intaa kaga tallaabna, dhanka kale Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar ku qaaday qalabkan aad arkaysaan iyo askarigan ciidamada Siciid Deni ah oo wata waa hub qalabeysan, waana qalabka loogu talagalay weerarada daroonka, oo qalabkan waxay ka hortagayaan diyaaradahaas qaab elektroonig ah in dhaqdhaqaaqyadooda iyo gebi ahaanba haddii qarax lagu soo xiro. Howlgaladii Calmiskaada ayay qayb ka ahaayeen. Waxaa marka u muuqato, wuxuu leeyahay xitaa kooxdii RSF ee Suudaan ayaa wadata ayuu leeyahay, taasoo ka dhigan in qorshihii Imaaraadku uu yahay oo Soomaaliya Muqdisho la doonayay in howlgallo xitaa madaxweynaha Soomaaliya iyo weeraro kale lagu geysto, balse ay dowladda maanta ka hortagtay. Ninkii Axmed Macalin Fiqi fuusta ayuu u riixayaa Siciidan, wuxuu leeyahay Imaaraadka ayaa usoo dhiibay, waxaana la doonayay in magaalada Muqdisho oo ammaan ah la doonayay in la carqalgeliyo amnigeeda oo Imaaraadku ay markaa wateen, isagoo kusoo barbardhigay kooxda Suudaan ka dagaalanta ee RSF oo ay Imaaraadku ay maalgeliyaan oo iyaguna sidaas qalabka wata. Haddaba dhaga kale, wasiir Juxa waxa uu yiri Muqdisho ammaan ma ahan, waa magaalo foolxun, waa magaalo aan lagu kalsoonaan karin. Hogaamiyaasha Siciid Deni Axmed Madoobena waxay xaq u leeyihiin inay askartooda wataan, oo waxa uu yiri Shabaabka waxaa ka daraba isla dowladda Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waana cidda aan lagu kalsoonaan karin, taasoo u muuqato iyagu laftoodu inay qayb ka yihiin amni darada magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan inay Puntland gebi ahaanba sheegtay in Muqdisho aysan ahayn goob ammaan ah, loo baahan yahay in askar la helo ama Xalana aan la dhaafin, taasoo ka dhigan qorshaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inuu halkaas ku beegaya. Haddaba qaybta hoose faalada unagu reeb daawada aragtidaada.